Daawadayaal, barbarkayga midig waxaa taagan Abwaan Cabdiraxmaan Sidiiqi Heelo oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Abwaan Heelo wuxuu qayb laxadle ka ahaa kaambiinkii iyo ololihii murashax xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Ugu horreyn, Heelo, kusoo dhawo MMTV.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Waan ku mahad celinaya adiga iyo howlwadeennada MMTV.
Waad mahadsan tahay. Barkhad kaambiinkiisii qayb baad ka ahayd, heestii loo qaadeedaa sameeyey. Bal ka waran waxyaabaha kugu dhaliya inaad heestaa samayso, inuu isagu ku dirsaday, doorka heestaa iyo xagga ka timi marka hore?
Walaal, heestaasi waxay ahayd hees duca ah. Waxaan xasuustaa 3 bilood ka hor markii aan maqlay inuu Barkhad yahay musharax. Aqoon badan baan u lahaa, nin karti badan buu ahaa, nin aqoon badan buu ahaa. Waxaan go'aansaday inaan aniguna doorkayga ka qaato, inaan barbar istaago. Isagoo ilamuu soo hadal, ima weydiisan, imuu dirsanin. Waa go'aan aniga nafteeda aan ka qaatay, aan jeclaaday inaan barbar istaago. Ereyada heesta waxaa ka mid ahaa: "Karaamad sideetaa ha dhicin, Allah ku watee kor noqo." Waa duco. Waan ku faraxsanahay in Ilaahay uu aqbalay ducadii 3 bilood ka hor aan ducaynay, in Ilaahay inoo aqbalay, inuu maanta inoo soo baxay, inuu yahay xildhibaanka ina mateli doono haddaynu dhalinyaro nahay iyo haddaynu nahay shacabka reer Hargeysa.
Abwaan, waa ducaysay oo maanse ducaabaad u tirisoo hees isu bedeshay. Maanta xildhibaan Barkhad waa xildhibaan. Bal ka warran guushiisa.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaanu ku hamiyeynay, hami de nagu jiray 3 bilood ka hor, inuu maanta noo dhawoobo. Wax aad u qurux badan aan jecelnahay. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan la sii markii ololahaasaan u barbartaagnay inaan maantana u barbartaaganahay. Hees baan u sameynay iminka markii uu guulaystay kadib, isagoona dirsanin, aan anagu isxilqaanay. Iyaduna waxay nala joogtay fanaanadeennii Aamna Faarax ee reer Jabuuti, oo Jabuuti uga timi inay heestaa u qaado hambalyada ah. Waa u hambalyeynaynaa maanta iyo beri iyo maalin walba inuu Barkhad inoo noqday xildhibaan inaga ina mateli doona. Heeskaana waynu soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Abwaan Helo wuxuu maanta qayb ka ah xubno xildhibaan Barkhad Batuun uu ku maamusay qadashara. Bal waxaad iga warantaa, maanta waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadka halganka la soo galay Barkhad ee lagu maamusay, isagu si gaar oo maamusay. Dareen nooceeya ay ku adoon isagoo koogeen aad la halgantay ood halgan u gashay ood kambeyn u gashay, maantana uu ku maamuso?
De waa dareen qurux badan, waa wax qurux badan, waa waxaan filayey. Barkhad goobannimadiisay muujinaysaa, waxay muujinaysaa dadaalkiisa iyo aqoontiisa iyo ilbaxnimadiisa. De maanta dadkao dhan baa nagula qancay oo arkay. Shalay waxaa ogeyn aniga iyo laba iyo saddex afar qof oo kale baa goobannimadiisa ogeyn. Shalay toole aqoontiisa aniga iyo dhow laba saddex afar qof oo kale ogeyn. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay ummadda adduunka oo dhan afafka kala duwan ku hadla, gaar ahaan kuwa Soomaalida degta, inay si qurux badan ay u arkeen fariintii shalay toole aan wadnay, inay nagula qanceen Barkhad, inay aamineen Barkhad, inay ogaadeen aqoontiisii iyo kartidiisii iyo looyarnimadiisii iyo sharciyaqaannimadiisii iyo dadaalkiisii ay ku aamineen booska. Wax qurux badan, waanaan u mahad celinaynaa dhammaantood ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Maroodi Jeex.